Itoobiya ayaa toddobaadkani waxay ku biirtay 10-ka waddan ee adduunyada ugu horreeya ee soo saara malabka dabiiciga. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu si rasmiya uga mid noqday 10-ka waddan ee caalamka hormuudka uga ah soo saarista malabka, waxaana uu sheegay in dadaal la sameeyey sanadkii hore uu keenay in la abuuro goobo tiro badan oo malabka lagu sameeyo. Waxa Itoobiya ay heshay qalab iyo farsamo casri ah oo lagu dhaqdo shinnida samaysa malabka, waxaana dalkani ku yaala Geeska Afrika uu sanadkani suuqyada adduunka u dhoofin doonaa 98 tan oo ah malab saafi ah. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku ammaanay beeralayda Itoobiya inay ka jawaabeen dadaalka dowladdu ay wadee ah in la kordhiyo wax soo saarka dibadda loo dhoofinayo, iyadoo cimilada dalkaasina ay sabab u noqotay abuuridda malabka iyo dalagyada kala duwan ee beeraha. 10-ka waddan ee ugu horreeya dunida ee malabka soo saara ayaa waxay kala yihiin Shiinaha, Turkiga, Kanada, Argentina, Iiraan, Maraykanka, Ukraine, Hindiya, Ruushka iyo Itoobiya. Dhanka kalena Itoobiya waxaa toddobaadkani ay ku dhawaaqday inay kordhisay wax soo saarkeeda qamadiga 27%, taasoo micnaheedu yahay in dibadda ay u dhoofin karto, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in tani guul taariikhiya ay u tahay dalkiisa oo hoos u dhigay qamadida uu ka soo iibsado dibadda, waxaana Itoobiya sanadkii u dhigmaya $1 bilyan oo ay qamadiga ku soo iibsan jirtay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.